Dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha ayaa cirka isku sii shareeraya, iyagoo mid walba canshuur ku soo rogayo midka kaleeto. Haddii uu sii socdo dagaalkan ganacsi, waxaa la filayaa inuu saameeyo caalamka oo dhan. Dagaalkan oo markii ugu horreeyay uu bilaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sanadii 2018 ayaa hadda gaaray heerkii ugu sarreeyay. Trump ayaa canshuuro xad dhaaf ah ku soo rogay Shiinaha, isagoo ka dhigay dalka ugu badan ee uu ku soo rogay canshuurta taarifka, halka Shiinaha iyaguna ay ugu jawaabeen canshuur taa la mid ah. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa maxay tahay canshuurta taarif uu soo rogay Trump, maxay tahay Trump waxa uu doonayo hadda, maxaa ka dhalan kara canshuurahani, mustaqbalka maxaa u dambeyn doona dagaalka ganacsi uu Mareykanka la galayo Shiinaha. Haddaa noogu cusub tahay, noogu soo biir oo ka mid noqo dadka halkan noogula xiran. Madaxweyne Trump ayaa soo rogay canshuur loo yaqaano taarif, taasoo siyaadisay dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Canshuurta taarif waa lacag dheeri ah oo ay dowladdu saarto badeecadaha laga keeno dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa saaray canshuur 45% ah alaabaha Shiinaha loogu keeno. Canshuurtaas waxaa si cad uga hor yimid dalka Shiinaha oo ah dalka ugu badan ee Mareykanka wax u soo dhoofiya iyo kan ugu badan uu Trump ku soo rogay canshuurta. Shiinaha ayaa ugu jawaabay canshuurahaasi mid la mid ah, isagoo saaray 25% alaabaha Mareykanka loogu keeno canshuurta taarifka.
Canshuurta la yiraahdo taarifka waa canshuur uu wadanka saaro alaabaha uga imaanayo dibadda uga imaanayo. Canshuurtaas dhaqaalyahanada waxay u yaqaanaan waa indirect yaa la dhahaa, waa canshuur aan toos ahayn. Waxaa lacagta bixiyo oo ay saameynta ku dhacdaa qofka ku nool wadankaas ee gada doona alaabta la saaray canshuurtaas la saaray.
Ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay canshuurahani waa: 1, in la ilaaliyo wax soo saarka gudaha dalka, si shirkadaha Mareykanka iyo Shiinaha aysan tartan adag ugu helin badeecooyinka dalka dibadiisa loogu keeno. 2, in la kordhiyo dakhliga dowladda. Dowladda waxay ku tiirsan tahay waa canshuur. Si dowladda dakhligeeda loo siyaadiyana, waxay u baahan tahay in canshuuro badan ay usoo xaroodaan. 3, in la cadaadiyo dalalka kaleeto, gaar ahaan Mareykanka. Waxyaaba uu u doonayo canshuurahan inuu ku sameeyo waa inuu cadaadiyo ama miiska wadahadalka uu soo fadhiisiiyo dalka Shiinaha si wax ugu bedelo siyaasaddiisa ganacsiga. Sidee canshuurtan u shaqeysaa?
Tusaale, hadda kadib wax kasta ee China ka tago ee Mareykanka galo waxaa ku ziyaadi doonto qiimihii shaygaas 145% aa ku ziyaadi doonto. Tusaale ahaan, shayga qiimihiisa $100 uu joogay, $100 la gedi jiray ee China ka yimaado, Mareykanka hadda kadib waxaa la gedi doonaa 245 aa la gedi doonaa. Ujeedada canshuurtan loo isticmaalo waa dhowr ujeedo. Waxaa ugu muhiimsan in alaabta wadanka ka timaado, wadanka la canshuurayo ka timaado, lagu yareeyo ama hoos loo dhigo wadanka iyo alaabtaas soo galayso. Trump, madaxweyne Trump oo kale, ujeedada uu ka leeyahay waxaa waaye inuu yareeyo alaabaha uga yimaada China uga yimaado Mareykanka uga yimaado. Siday u shaqaysana waa si aan toos ahayn. Alaabtaas marka suuqyada Mareykanka ay tagtay waxay noqon doontaa qaali. Markay qaali noqotona waxaa yaraa doono dadka Amerikaanka ahaa ee gada jira alaabtaas gada jira. So sanadka dambe ama teeramka dambe alaabtii tira yaraa ka imaan doonta Mareykanka.
Maxay tahay waxa uu Trump hadda doonayo? Intii uu ololaha ku jiray, Trump wuxuu sheegay inuu doonayo inuu soo rogo taarif guud ahaan 10% ah dhammaan badeecadaha laga keeno dibadda. Wuxuu kaloo sheegay inuu saari doono canshuur badeecadaha Shiinaha ilaa 60% ama ka badan haddii loo baahdo. Trump wuxuu sheegay inuu canshuurahaas ay dhiirigelin doonaan macaamiisha ama shacabka Mareykanka si ay u iibsadaan alaabadaha gudaha lagu sameeyo, sidoo kaleetana ay kordhin doonaan qadarka canshuurta la aruuriyo iyo inay u horseedo inay maalgelin weyn ay hesho dalka Mareykanka. Wuxuu doonayay inuu yareeyo farqiga u dhexeeya qiimaha alaabadaha Mareykanka uu ka iibsado dalalka dibadda iyo kuwa uu isagaba iibiyo. Sababahaas uu sidaas u doonayay Trump, wuxuu aaminsan yahay in taarif ka caawin doonto shaqo abuurka gudaha Mareykanka. Wuxuu rabaa inuu yareeyo kala dambeynta ganacsiga trade deficit-ka ee Mareykanku la leeyahay dalalka kaleeto. Wuxuu doonayaa inuu Mareykanka noqdo mid isku filan. Sidoo kaleeto wuxuu doonayaa inuu siyaadiyo qiimaha lacagta doolarka, taana waxay ku imaan kartaa in dalka lagu lahayn deyn badan. Mareykanka ayaa hadda wajahayo deymo fara badan, taasoo inta ugu badanna ay ku leedahay dalka Shiinaha. Sanadii 2014-kii, Mareykanka waxa uu soo dejistay badeecadaha Shiinaha lacag gaaraysa 440 bilyan.
Marka lala barbar dhigo halka Shiinaha uu ka soo degsaday badeecadooyinka Mareykanka oo ah 145 bilyan. Maxaa ka dhalan kara canshuurahani?
Haddaba tariffkan maxaa ka dhalan doona? Laba wax siyaabooda loo fiiri karaa. Mid waa saameyn degdega oo la yidhahdo short term effect, midna waa saameyn waqti dheer qaada doonta. Saameynta degdega Maraykan oo uu ku yeelan doonto waxaa waaye Maraykanka iyo dhammaan dunidaba. Marka koowaad waxaa qaaliyoobi doono qiimaha doolarka, waxay qiimaha alaabta dadka Amerikaanka ay gataana qaaliyoobi doono, maadaama Maraykanka uu wax kasta dunida ka qaato oo ay ugu horeysa kafeega, dharka, baabuurta, technologyga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa ziyaadi doono qiimahooda, waa ziyaadi doonaa. Haddii qiimahooda waxyaabahaas ziyaadana, waxaa hoos u dhici doono tiradii alaabahaas ka gedmi jirta, hoosay u dhici doontaa. Haddii tirada alaabtaas ka gedmi jirta ay hoos u dhacdana, shirkadihii Maraykanka ahaa ee alaabtaas ka ganacsan jiray, dadkii u shaqay jiray waxay lumi doonaan shaqaday lumi doonaan. Sidaa darteed waxaa baagamuuda ku dhici doontaa dhammaan dadka Amerikaanka ah ee ka shaqay jiray shirkadihii ama kambaniyadii gedi jiray alaabahan la saaray canshuurta la saaray. Saameynta labaad ee ka dhalan doonta waxaa waaye wadamadan waxay ayagana sidoo kale kor u qaadi doonaan canshuurtii Maraykanka saari jireen. Sidaa darteed waxay Maraykanka ka qaadi jireen oo ay ka mid tahay qalabka warshadaha, diyaaradaha iyo beeraha iyo caafimaadka, daawooyinka, waxyaabaha la xiriiro, dhammaan waxyaabahaas dalabkooda hoos uu dhici doonaa. Haddii dalabkoodu hoos u dhacana, dowladda Maraykanka maadaama ay hore u kabi jirtay warshadahaas, inay mar kale lacagta ay ku kabi jirtay ay kor u qaaday ku qasbanaa doontaa. Haddii ay kabi weysana, waxaa hoos u dhici doono, waxaa qaaliyoobi doono cunnada, qiimaha cunnada la kala gato. Sidaa darteed waxaa Maraykanka ka dhici doona wax la yidhahdo food inflation. Saameynta saddexaad ee ka dhalan doonta waxaa waaye waxaa kor u kici doona qiimaha doolarka, kor u kici doona. Haddii qiimaha doolarka uu kor u kaco, dhammaan dadka doolarka haysta waa u fiican yihiin, oo ay ka mid tahay Soomaalida ay ka mid yihiin. Laakiin waxaa hoos u dhici doono ama crash uu ku dhici doonaa qiimihii cryptoga, cryptocurrency. Sidaa darteed maamulka Maraykanka iyo dadka Trump maalgeliya dhammaantood waxay ahaayeen dadka ganacsada crypto. Sidaa darteed dadkaas waxaa ku dhici doonto saameyn xun aa ku dhici doonto. Haddii arrintan sii socotana, crypto waxaa u fiicnaa doono Trump, waxaa uga fiicnaa doono Biden aa uga fiicnaa doono. Saameynta waqtiga dheer ee canshuurahan ay yeelan doonaan waxaa waaye alaabihii Maraykanka loo soo diri jiray iyo hoosay u dhici doonaan. Sidaa darteed wadamadii wax usoo dhoofi jiray Maraykanka waxaa ku dhici doona baagamuuda ku dhici doonta. Waxay wadamadaas ku qasbanaan doonaan marka inay yareeyaan wixii ay soo saari jireen ama ay raadiyaan suuq aan ahayn Maraykanka, taasoo aan u fududaa doonin. Wadamadaas waxaa ugu badan China iyo Japan iyo India, sida iyo Yurub, Midowga Yurub. Lacagaha ay ka helaan ganacsiga Maraykanka waxay dib ugu maalgeli jireen suuqyada Maraykanka ay dib ugu maalgeli jireen. Sidaa darteed stock price-ka Maraykanka hoos uu dhici doonaa, qiimaha kambaniyada Maraykanka Amerikaankana wuu hoos u dhici doonaa. Sidoo kale saameynta saddexaad ee waqtiga dheer ee ka dhalan doona waxaa waaye kambaniyada Maraykanka Amerikaanka ee dunida jooga intooda badan waxay wax ku soo saaraan suuqyada wadamada kale wax ku soo saaraan, oo ay kamid yihiin China iyo Vietnam, India ay kamid yihiin. Alaabahaasi waxay dib ugu dhoofi jireen Maraykanka. Sidaa darteed alaabahaas hadda kadib canshuurtan way fuuli doontaa. Alaabtaas waxay qaali ka noqon doontaa Maraykanka iyo dunida intiisa kale. Sidaa darteed kambaniyadii la tartami jiray kuwa Amerikaanka waxay heli doonaan fursad badan ay heli doonaan.
Mustaqbalka dagaalka ganacsi ee Mareykanka iyo Shiinaha wuxuu u dambeyn doonaa dhowr arrimood. Haddii canshuurahan la sii wado ama la kordhiyo, waxay keeni karaan in qiimaha alaabadaha ay kordhaan, taasina waxay saameyn doontaa macaamiisha ama ganacsatada. Waxaa suurtagal ah in labada dal ay galaan wadahadallo cusub si ay u xaliyaan khilaaf ka dhex taagan. Mustaqbalka dagaalkan ganacsi wuxuu saameyn ku yeelan doonaa suuqyada caalamiga ah, isagoo keeni kara isbeddel ku yimaada xiriirka ganacsi ee dalalka kaleeto. Shirkadaha Mareykanka iyo Shiinaha waxaa laga yaabaa inay beddelaan istiraatiijiyadooda iyadoo ay raadin doonaan dalal kaleeto oo ay ka faa'iideysan karaan. Dagaalkan ganacsi wuxuu saameyn ku yeelan karaa shaqooyinka iyo dhaqaalaha gudaha dal walba, taasoo keeni karta cawaaqib siyaasadeed iyo bulsho. Haddii la helo xalal waara, wadahadallo wax ku ool ah, waxaa suurtagal ah inay yaraato khilaafka u dhexeeya dalalkani. Laakiin haddii xaaladdu ay sii xumaato, dagaalka ganacsi ayaa sii socon kara. Haddii dagaalkan ganacsi uu sii socdo, waxay khubaradu sheegayaan in Mareykanku yahay kan dhibta ugu badani kasoo gaarayso dagaalkani, sababtuna ay tahay in Shiinuhu isku diyaarinayo dagaal ganacsi inuu la galo Mareykanka muddo 8 sano ah.
Trump kusoo rogistiisa badi wadamada caalamka canshuurta tariff waxay ku tilmaameen khubarada in kaliya loogu dan leeyahay Shiinaha, aysanna wax canshuur ah saarneyn wadamada 10% lagu soo rogay. Sidoo kaleeto khubarada dhaliilsan waxay leeyihiin taariiftani inay dhib ku tahay shacabka iyo macaamiisha Mareykanka, ayna sare u qaadi doonto qiimaha badeecadooyinka lagu iibinayo gudaha dalka ee laga keenayo dibadda, taasoo dhib ku keeni karta shacabka iyo macaamiisha Mareykanka wax ka iibsata. Fadlan nala wadaag aragtidaada ku aadan arrintan, adigoo ka faaloonaya siday u saameyn doonto dalkaaga aad joogtid dagaalkan ganacsi ee uu dhex marayo labada dal.